Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya ayaa waxa uu ku eedeeyey xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha Soomaalida Kenya inay ku fashilmeen mas-uuliyaddii ka saarneyd daryeelka iyo horumarinta dadkooda, kuwaasoo xilligan wajahaya abaaro ba'an, halka iyaguna ay ku tamashlaynayaan Nairobi, islamarkaana arrimo siyaasadeed ay ku mashquulsan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Soomaalida Kenya iyagoo Muslimiin ah ay haddana xadayaan dadkooda. "Haddii dhab ahaan aad tihiin Muslimiin akhriyaya Qur-aanka, markaas ii sheega maxaad u xadaysaan dadkiina?" ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Kenya. Dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka Kenya Kalonzo ayaa taageero u muujiyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Kenya, isagoo sheegay inuu ku raacsan yahay eedeymaha la xidhiidha musuq maasuqa lagu tuhunsan yahay qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida ee ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari. Isagoo ka hadlayay munaasabad siyaasadeed, Kalonzo ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada haysata gobollo badan oo Kenya ah, gaar ahaana Waqooyi Bari, aanay ku koobnayn oo keliya caqabado taariikheed ama dacaayado dowladeed, balse ay sidoo kale door weyn ku leeyihiin hogaamiyaal ku takrifala kheyraadka loogu talagalay shacabka. "Waxaan ku raacsanahay walaalkay madaxweyne ku-xigeenka inay jirto dhibaato hogaamiyaasha qaar oo xadaya dadkooda," ayuu yidhi Kalonzo, isagoo ku adkeeyey in isla xisaabtan dhaba loo baahan yahay si loo hubiyo in lacagaha horumarinta ay gaadhaan dadka loogu talagalay. Dhanka kale, hogaamiyaal iyo waxgarad ka soo jeeda Waqooyi Bari Kenya ayaa ka falceliyey hadalkaas, iyagoo sheegay in eedeymaha madaxweyne ku-xigeenkii hore ay yihiin kuwo guud mar ah oo aan cadaalad ahayn, islamarkaana iska indhatiraya caqabadaha taariikheed, amni iyo dhaqaale ee muddada dheer saameynaya gobolka. Gudoomiyaha gobolka Wajeer Axmed Cabdilaahi ayaa si adag uga jawaabay hadaladii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya, isagoo sheegay in horumar la-aanta ka jirta waqooyiga Kenya aanay ahayn mid ay sabab u yihiin hogaamiyaasha hadda jira, balse ay tahay dhibaatooyin muddo dheer soo jiitamayey. Isagoo la hadlayay warbaahinta, Gudoomiye Axmed Cabdilaahi ayaa ku tilmaamay hadaladii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya kuwo fududaynaya xaqiiqa adag, islamarkaana aan tixgelinayn duruufaha gaarka ay soo mareen gobolada Waqooyi Bari.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.